بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin siyaadiyo. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe-ka ii saartaan, share and comment. Maasha Allah, videogana aada dhegeysataan. Kelimadan powerkeeda ayaan rabaa inaan idin sharaxo. Waxaa weeye xadiiska haddaad maqashid, aayadda Quran aada maqashid, nab waa lagu dhigaa, laysma dhaafiyo. "Waan maqlay, waan maqlay" ma ahan inaad tiraadid. Marka waxaa weeye hadda adduunyadii waxay noqotay cabsi socota. Caruurtii baad u baqee, naftaadii aad u baqee, maaragtay, xagga waa tuug, xagga waa qowmuluud, xagga waa liwaad, xagga waa sine iyo fasahaad, xagga caruurtii dhalinyaradii shaqaynaysay waad u cabsan, kuwii jaamacadaha aaday diintoodii akhlaaqdoodii waad u cabsan, xagga maaragtay nabadgelyadaadii waad cabsan, gurigii waad ka cabsan, maxaad tiraahday, biilal iyo kiradii waad ka cabsan, maxaad tiraahday, shaqadii maadaama shaqooyinka ay yaraadeen, shaqadu inay kaa yaraato waad ka cabsan. Warheedhe, haddaad wadankii joogtid, xabad iyo tuug iyo midi iyo balaayo. Wadamadan xitaa gaalada dadka jooga midi iyo balaayaad ka cabsan. Wax walba cirbadaha laysku duraayo waa laga cabsan. Oo hadda waxaa laleeyahay cirbadii hala qaato, dad baa ka baqahaya, oo maalin kasta waxaa laleeyahay dad baa ku dhintay, kanaa ka hadhow maaragtay faktii samayne. Waxaasoo dhan adduunkii wada cabsida noqday. Ilaahay kelmadaas ayuu noo soo dejiyey inaan ku dhawaaqno oo ku tawasuludid oo aad ku celcelisid oo aad maanta dhan ku tasbiixsatid. Kelmadan sida loogu dhawaaqana baro, haddaad taqaanidna ha ilaawin. Haddii lagu hanjabo, haddii lagu cabsi geliyo, haddii aad murugootid, haddii aad maaragtay aad wax uunka baqaysid oo walwal iyo walbahaar ay kugu hayaan, haddii kiradii kugu go-an tahay, haddii dayn ay kugu kala go'day, haddii ilmuhu kugu madax adag yahay, war wax walba oo maaragtay awooddaada ka baxsan oo maaragtay wax soo socday wax ku haystaba ah, kelmaddan waa inaad ku dhawaaqdaa, ha ilaawin. Ma garatay? Kelmaddan waa is very important, aad iyo aad bay u weyn tahay. Maadaama ay weyn tahay oo Ilaahay oo weyneeyey, waa aayad Qur-aan, kitaabka Ilaahay bay ku taallaa. Waxaa ku dhawaaqay Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka ay gaaladii intay u shideen ay ku rideen, oo waxaa layidhi asnaamtii ayuu ka jejebiyaa layidhi. Markaasaa dadka dabka ku ridaayay dabay inta shideen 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 shideen, dhowr maalmood ku shidma ayay waxaa inta soo qabteen ayay ku rideen. Dadka ku ridaayana waxaa layidhi aabihii dhala baa ka mid ahaa. Ma fahante? Marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay markii la yiri Carab oo dhamaa isku kaa soo aruursatay, war cabsada oo ka carara, ayaa maaragtay ayay kelmadan ugu dhawaaqeen asaga asxaabtii. Waxaa kaloo waxaa la yiri kelmadan ay waxaa la yiri ka dambeyda haddaad ku dhawaaqdid oo aad laasumtid, waxaa la yiri nimco iyo fadli fara badan iyo waxaa la yiri wax badan iyo dembi dhaaf iyo raalli ahaansho Ilaahay ayaad helaysaa. Waayo Ilaahay wuxuu yiri nabigay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii markay ku dhawaaqeen waxay la soo noqdeen fadli dheeraad, nimco, maxaad tiraahday, waxyaalo fara badan, nimco fara badan, raalli ahaansho Ilaahay, iimaankoodii u siyaada, khayr badan ayay heleen. Marka si aadna aad wanaaggaas aad u heshid, ka faa'iideyso, ku dhawaaq, aamin. Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim dabkii inta god inta la qoday dab lagu shiday, waad iska fahmi kartaa markii xoolaha la hogeyhayo ama la rabo aan maaragtay in la dubo aan raashinka oo kale iyo iisheeg aan qaloonka ama saloolka saa u taqaanid, markii la rabo in la dubo, weliba aan Soomaaliya oo kale meelahan hadartaan digsi iyo waxbaa lagu dubaa. Waxaa la samey jiray dab baa la shidi jiray qoryaha. Markii dabkaas oo qoryuhu baaba'aan oo shidmaan ayaa dhuxusha saa loo xaaqayaa, raranka ayaa lagu dubi jiray. Waxaan ku idhi rarankaas yarka ah uma dhawaa karaysid. Raran waxaa la yidhahdaa markii Maaragtay aan ii sheeg, aan ciiddu inta karkarto ay waxay noqonaysa sidii baasiin camal, saliidda waa ka daranta, ma garat? Markaasaa lagu hogay jiray hilibka. Marka waxaasoo dhan maaragtay, maxaa tirahday, waa dabkaas wuu ka darnaa, waayo aad bay u shideen. Qoortay soo qabteen wiil yaroo dhalinyara isagoo ah, way ku tuureen dalaq. Ilaahay muxuu yidhi? Qulnaa yaa naaru kuuni bardan wasalaama calaa Ibraahim. Ilaahay wuxuu yidhi, maaragtay, Ilaahay baa dabkii u waxyooday oo yidhi: dabow, maaragtay, naaray, maaragtay, nabadgelyo sii, maaragtay, qabow u noqo, qabow haddana wax dhibaha noqonin. Waa isna waa Qur-aanka ku jirtaa, ma garata? Marka Ilaahi Nabiyullaahi Ibraahim dabkaa ka badbaadiyey ayaa haddana jooga, rabbigaagii ah kuwa badbaadinhaya. Marka niyadda gasho, qalbiga ku xiro, ku kalsoonaaw Ilaahay haddii cabsi ku hayso. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ayadoo asxaabo badan la laayay dagaalkii Uxud, oo maaragtay nabiga adeerkiis caleyhi salaatu wasalaam oo la dhihi jiray aan maaragtay Xamza oo dagaalkaas ku dhintay, asxaabtii ku dhimatay oo kamid ahaa, asxaab badan oo sharaf leh ay ku dhinteen, oo xoogaa asxaabta ay niyad jabsan tahay, yaa ayaa inta meel isku soo uruursadeen ayaa dad aan kuwii dagaalamaya aan kamid ahayn, aan asxaabtana aan kamid ahayn, intay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam asxaabta soo mareen ayay dhaheen: aa waxaan soo aragnay Carab oo dhan oo isa soo guro, isa soo aruursanaysa, oo maaragtay hub fara badan iyo is uruursi fara badan carabtii ku jireen, carabihii kaloo xataa ka maqnaay ayay lasoo heshiiyeen Qurayshtii. Marka waxay dhaheen: waa ina Maxamed iyo asxaabtiisana layna, Madiinana asaga ku qabsano. Marka ka carara meeshan, ka baxsada, oo maaragta way isa soo jamacsadeen. Marka meeshan iskaga taga, carara oo kala dhuunta, ma fahante? Kelmadaasoo ku dhawaaqeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii. Ilaahay wuxuu yidhi waxay lasoo guddoomeen fadli iyo dembi dhaaf iyo nimco iyo maasha Allah waxyaalaha fara badan Ilaahay uu ku sheego aayaddaas Qur-aan, ma garata? Marka kelmaddan kelmad dheeldheela ma ahan. Xitaa markaad shaqo tagaysid ku dhawaaq: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Wadanka waxa weeye hadda aan joogno, Ingiriiska, dhibaato badan baa ka jirta. Iskuulaadkii maaragtay waata liwaadka iyo balaayada lagu dhigahayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Adoo caruurtaadina la hadlahayo haddana kelmadaas ku dhawaaq: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Muslim walba hadduu ku dhawaaqo, waxaaba dhici karta Ilaahay inuu naga joojiyo, dhici karto Ilaahay naga qabto. Ilaahay shartooda ha ku celiyo wixii waxaas wada, Ilaahay shartooda ha ku celiyo, caruurtana Ilaahay ha nooga badbaadiyo, ma garateen? Aan dad midiya wataa jira oo maarata dadka dilahaya. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waxaa jirta baa la yiri dhalinyarada aan Afrikaanka ah oo Soomaalidu ka mid tahay, balaayo tuugo waxaa la yiri dafayda oo faanan ku ridanaysa. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Shaqadii waa yaraatay, maarata councilku dad badan shaqadii ka eryaayaan. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Haddii mid lagaa eriyo, mid kale Ilaahay ku siinhaya. Ilahay baa irsaaqadahay, Ilaahay ku kalsoonaaw. Cirbadda layskuma dhufto, cirbadda waa khataro, in lagu dhintaa dhici karta, vaccine-ka ayaa la qaadan. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Aduu kelmadaas cusko Ilaahay maaragtay. Xasbuna Allahu, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana asagaa u nimco leh oo u wanaagsan waaye macnaheedu. Xasbuna Allahu, buna Allahu, xasbiya Allaahuna way jirtaa oo qofku keligiis markay tahay xasbiya Allaahu, Ilaahay baa igu filan. Laakiin markaan xasbuna Allahu waxay tilmaamaysaa jamac, adiga iyo ilmahaaga iyo muslimiinta oo dhan ayaad u ducaynaysaa. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Midda labaad, qofka keligiis waxaaba la yiriba kelimaba noqdo, malaa'ig baa la socota. Marka aan xasbuna Allah wa nicma alwakiil keligaa ma ahan, dadkii oo dhan baad u ducaynaysaa. Marka wax walboo xun, hanjabaad, qof baa kuwa hanjabay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, sidii taaho oo adduunka maarata cirka iyo dhulka kaa kala haayo ayaaba laga yaabaa inuu kuu hanjabo. Ilaahu qofku nolosha kaala dhexeeda ma uu noqdo, haddaana saa ku samaynin, haddaana kaa tegin, haddaana lacagteyda ceshan, haddaana saan aanan samaynin. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Aduu jeebka kala soo bax.
Waxbaa la sixrayaa, waxbaa saana, dad baa dad sixraya. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Reer hebel waa lagu duulaya, waa la jijibinayaa, waa la baabiinaya. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Marka dadkana u gudbiya, maaragtay, kiradii alla, kiradii guriga hagaa laga keenaya. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ma garatay? Marka mar kastaba aduu kelmadaas ku dhawaaq, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Caruurta xitaa ha ku dhawaaqaan markay cabsadaan. Waxaa tiraa, "Hooyo, if you scare, say xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ma garatay? Caruurta inkastoo xirsixir gooniya ay leeyihiin oon mar si gooni uga soo hadli doono, haddana kelmaddan waa kelmad nabawi ah, ha ilawnina. Hooyooyinka weliba, hooyo walboo Soomaali yahay, ku dhawaaq kelmaddan, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Walaalayaal, isgaargaarsiiya. Jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalaha loo gudbiyo. Assalaamu calaykum.